ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, walaalayaal. Waan salaamayaa, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Aniguna waan caafimaad qabaa, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allah maad u sugnaatay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa anigiyo mar labaad in kusoo noqday iyo mar saddexaad baan kusoo noqon doona, insha Allah biidnillah, intaan noolahay. Waxaa isugu keen dambeysaan u maleynayaa ilaa iyo muddo 4 cashaa meel ah waa isugu keen dambeysay. Maxaa dhacay? Maxaan ka hadlay maalintii ugu dambeysay iyo maxaa dhacay, walaalayaal? Maalintii ugu dambeysay waxaan ka hadlay, haddaad garanaysaan, waxaan ka hadlay mowtul qafle, mowtul qaflaha ayaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlay saddex qof, ugu yaraan saddex qof oo ilaa 4 casho gudahood ku dhintay ayaan ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadlayay sida macnaha yacni mowtul qafluhu degdega iyo sidaynan u ogeyn oo inagoo iska maqan oo warbahayna lagu imanayo, mowdkii inoogu imanayo. Si macnaha baraaruj bay iga ahayd in dadka sii baraarujiyo, waayo naftu waxay naxdaa markuu qof dhinto. Markaasay naftu naxdin gashaa, warwar gashaa, qabriga xasuusataa, geerida xasuusataa, Ilaahay xasuusataa, waxyaaba badan xasuusataa. Marka isxasuusin bay iga ahayd in maanta runtii aynan ogeyn intana loo soo jiro in geeridu tii hore ay ka dhowdahay maantay, waayo adduunku marba marka kasii dambeeya. Dee waana loo sheegay, Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay in geerida mowtul qafluhu badan doono. Sidaa awgeed markii aan arkay dad badan oo si dhaqsaa ku dhidhimanaya ayaa waxaa isiri, talow dee maka hadashaa, dadka maku baraarujisaa, adiga naftaada maku baraarujisaa? Runtii waxaan u malanaya 4 casho ka hor bay ahayd maalintii aan ka hadlay. Duhurkii markaan ka hadlay, fiidkii markay ahayd ayaa waxa la iisoo sheegay geeri aada u naxdin badan leh, runtii yani i damaqday oo ay bedeshay on ilaa 4 casho la aamusnaa. Maantaasaan ugu roonahayba, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maamaha Soomaalida waxaa ka maqli jiray, geeridu waxay ku fiican tahay nimaanad garanayn iyo geeljire. Runtii waa xaqiiqtaas, waan xaqiiqsaday, waayo geerida markay kugu dhacdo. Waxaa iga dhintay wiil walaalka ayaan runtii aada u jeclaa. Walaalo ayaan lahaa dhowr ah, walaalahaaskii aan ugu jeclaa buu ahaa runtii. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya isna in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Maantana waxaan usoo galay waxa weeye duca, inaad iisoo ducaysaan baan usoo galay halkan, insha Allah biidnillah. Walaalahayga Soomaaliyeed, geeridu waa geeri xanuun badan runtii. Waxaan dareemay aad xanuun badan, madax xanuun badan, qarqaryo badan, maxaa ku rahdaa, werwer badan, baqdin badan. Baqdin baaba aada igu badnayd, baqdin xagga geerida ah iyo baqdin ma garanayo rabaani ah. Walaha anigoo yaabanoo isla waxan maxay tahay xanuunkan ku qabtay? Te qofku wuu dhiman jiray, qof dhintana dee wuu dhintaaye. Intaan caqlisaday runtii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qof macnaha ama walaalkaya ama ma garanaysaaye dee ama hooyadaya ama aabahaya runtii muu dhiman, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aabahay anoo yar buu dhintay. Marka geerida intaan leeg maan dareemin maanta ka hor xanuunka ay leedahay. Marka anoo yaaban baa iila soo hadashay habartay, markaasay igu tiri, geeridu waxay leedahay xanuun fara badan oo noocaas iyo noocaas iyo noocaasa marka qofku qof ka dhinto. Wallaahi markii baan garwaaqsaday aan ogaaday qofku markuu geeri ku dhacdo naxdin fara naxdin, dee naxdin weyn lama qoftii kugu dhow dareenka qofka uu dareemayo. Maalintaasaan ka xaqiiqsaday habarta ii sheegtay anoo yaabanaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wixii dhintay Ilaahay jannadii firdowsa ha ku bishaareeyo, innagana dabadeedna ma fidmeeyo. Adduunkan siisa waa iska fidmo, waa iska dhib. Waxaa maanta adduunkan ugu wanaagsan qofkii isagoon dhibaato garanaysaa gelin dhinta, isagoo dadku jecel yahay, isagoo ummadda Ilaahay afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgalo. Kaasaa horta maanta ugu nasiib badan.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaanan kuwii fidnooba Ilaahay naga dhigin. Social media laftiisa fidna ah. Markaad gasho waxaa laga yaabaa inaad marka hore si yar oo sibiqa ku gasho, hadhow talana uu maaragtay dhinac walba kula galo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku fidnooba Ilaahay nagama dhigo. Walaaladayda Soomaaliyeed, intii iga tabanaysa xumaana, intaas sidii intii aan social mediaha soo galay, intii xumaan un iga tabanaysana waxaan weydiisanayaa cafiya masaabax. Mar horena waan weydiistay. Mar walba waxaan jecelahay inaan magaranaysaa afkayga iyo adinkayga dadku ka nabadgalaan, wixii wanaagsanna aan soo gudbiyo, wixii xunna aan magaranaysaa iska reebo. Marka idinkuna insha Allah walaalayaal igu garab gala. Gabadh walaashiin aan ahay Soomaaliyeed, ma garanaysaa, waxaan waxu sheegaya koleyna waa idinka weeyaan. Anugu waxyaabaha xun waan ka gaabsadaa, wixii xun runtii ma soo gudbiyo, bulshada uma soo gudbiyo. Waxaan had iyo jeer sameeyaa wixii markaa bulshada munaafacaad u leh inaan usoo gudbiyo ayuun baan sameeya. Wax kale anugu ma garanaysaa ma soo gudbiyo. Haddii markii ugu horreysay waxyaaba yar iga dhaceenna, dee waaban ka cudur daartay insha Allah biidnillaah. Marka walaalayaal, walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaan doonaya intaa inaan maaragtay la wadaago. Geeriduna hala xasuusnaado, geeridu mar walba way nagu taagan tahay, isha baalkeeda way nagaga sokaysaa. Inagoo balaayo iyo fidno ku dhex jirnay aanaan dhiman insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayna inagoo wanaag ku dhex jirna inaanu dhimano. Kolle geeridu waa lama huraan, lama huraan. Kullu nafsin, waxaa la yidhi, kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf waliba geeridu way dhadhaminaysaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu xaq weeye. Ilaahay samriya imaan anigana iyo intii qaraabada iyadaa Ilaahay naga siiyo iyo intii muslinaba. Idinkuna walaalayaal ducada igu soo duceeyo walaalayaal. Insha Allah biidnillah wanaagayna soo duceynaysaan. Qof walba markuu dhinto, anaga qofna garanayn arko qofkaa waa dhinta la yirahda, baan irahda Ilaahu jannadii gee, Ilaahu naxariiso. Naxariistu waxaa weeyaan adna waad u baahan tahay, anna waan u baahanahay, walaaladaa Soomaalina u baahan tahay. Qof walba wuxuu naxariis unbuu jecel yahay, u baahan yahay. Marka insha Allah biidnillaah waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.